Meydka laba ruux oo la gowracay ayaa lasoo dhigay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in laba qof oo shacab ah lagu gowracay inta u dhexeysa Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay sheegeen wararka, labada qof ee la dilay waxay si qarsoodi ah raashin ku geliyeen magaalada Marka, iyagoona adeegsanayay gaari gacmeed jiidayay dibi, maadaama gaadiidka waaweyn lagu gubayo haddii wadada lagu arko iyagoo raashin gelinaya magaalada Marka. Qof ka mid ah dadka ku sugan magaalada Marka ayaa soo sheegay in saake ay ku arkeen duleedka magaalada Marka meedadka laba qof oo la gowracay, kuwaasoo caan ka ahaa magaalada, waxaana la sheegay in falkani ay geysteen Al-Shabaab. Midadka labada qof ee la dilay ayaa la qabanqaabinayay sidii loo aasi lahaa, iyadoo cabsi ay soo wajahday dadka leh gaari dameerada iyo kuwa lagu jiido dibiga ee raashinka ku geliya magaalo xebeedka Marka. Al-Shabaab ayaa go-doon geliyay magaalada Marka, iyadoo nolosha dadka ay ciriiri ku noqotay, islamarkaana qiimaha miciishada ay sare u kacday.